Waxaa jiro waqtiyo ducooyinka la aqbalo iyo meelo ama boosas ducooyinka lagu aqbalo. Haddaba waqtiyada ducooyinka la aqbalo waa goorma? Meelaha ducooyinka lagu aqbalane waa halkee?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco iyo fadligeeda, ducada aadaabteeda, sida loo duceysto. Xalaqadii lasoo dhaafay su-aalaan isweydiinay oo ah: meelaha ducooyinka lagu aqbalo waa halkee? Waqtiyada ducooyinka la aqbalane goormaa waaye? Maantana insha Allah tacaala waxaan ka jawaabaynaa su-aalooyinkaas. Walaalayaal, meelaha ducooyinka lagu aqbalo waa shan meelood. Waqtiyada ducooyinka la aqbalane way badan yihiin. Sidaa darteed waxaan sheegaynaa maanta shanta meelood oo ducada lagu aqbalo. Meesha ugu horeyso ducada lagu aqbalayo waxaa waaye cinda ramyi aljamra, dhagaxa markii la tuurayo, ayaami tashriiqa, saddexda maalmood ayaami tashriiq la yidhaaha ciida ka dambayso. Maalin walba saddex meelooda dhagax lagu tuuraa. Tan koobaad waxaa la yidhaahaa alsuqraa, alwustaa iyo alkubra. Saddex meelooda dhagax lagu tuuraa, laakiin ducada waxaa lagu aqbalaa waxaa waaye alsuqra iyo alwusta. Suqra macnaheeda waa meesha yar iyo tan dhexdhexaad iyo tan weynaa la kala dhahaa, laakiin meesha markaa tagto waa ku arkaysaa ramyi ljamrati suqra, meesha lagu tuuro suqrada, iyo wusta iyo kubra. Marka meesha ducooyinka lagu aqbalo waxaa waaye meesha suqrada iyo meesha alwusta. Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa rama aljamra, markuu tuuro jamrada, allatii tali lmasjid, Masjid Mina u dhow markuu tuuro, yarmii bisabci xasayaatin, toddoba dhagaxuu tuuri jiray. Yukabiru fii kulli xasa, dhagax walba markuu tuuro wuxuu dhihi jiray Allahu akbar. Markuu dhammeeyo toddobada uu dhammeeyo, wuu dhaqaaqi jiray, horay u socon jiray. Wax yar markuu dhaafo kadib gacmankuu kor u taagi jiray, wuu ducaysan jiray, ducadana wuu dheerayn jiray. Kadib Nebiga sal Allahu alay wasalam wuu sii dhaqaaqi jiray, tii wustaduu tegayay. Sidoo kale dhagax walba markuu tuuro kaana yukabir, Allahu akbar uu dhahay. Markuu dhammeeya kadibna wuu dhaqaaqay oo geeskeeduu istaagay, gacmankuu kor u taagay, aaduuna u taagay, wuuna ducaystay. Kadib tan saddexaad markuu tagay wuu tuuray, toddobadiiuu tuuray. Sidoo kale dhagax walba markuu tuurayay kaana yukabir. Tii saddexaadoo kubra markuu gaaray marka wuu degay oo muusan ducaysanin. Sidaa darteed tan suqrada iyo tan wustada mid walba markaa dhammaysid ducayso, kasoo dhaqaaq meesha. Haddii meesha zaxma ama dad badan joogaan, kasoo fogow xoogo, wax dhimale, geeska istaag, gacmanka kor u taag, ducayso. Rasuul sal slam aadu ugu dheeraaday meesha ducada lagu aqbalo. Waa inaad sanad kaloo kusoo noqonaysid ma ogid. Sidaa darteed ku ducayso, wax allaala waxa qalbigaa ku jirana Ilaahay weydiiso. Meesha labaadoo ducada lagu aqbala waxaa waaye daakhili lkacba, Kacbada dhexdeeda. Su-aasha laakiin, adiga Kacbada dhexdeeda ma laguu fura oo ma gelaysaa? Maya. Madaxweyneyaasha lee loo furayo, ama madaxweyne kasta xataa looma furo, boqorada lee furtaan iyo iyagaa furtaan. Annagii masaakiinta ahaay marka Kacbada dhexdeeda seen ku gelaynaa? Wax dhib ma lahan. Haddaan weyno inaan galno, Meesha Xijri Ismaaciil la yidhaaho, Kacbada dadka tegay, Xajar al Aswad markuu geeskan ku yaalo, markaa xooguu socotay, Maqaam Ibraahiima meeshan ku yaalo. Markaa dhaaftid, meel waxaa jirta saan u samaysa, meeshaas gudaheeda dad badanaa ku arkaysa. Meeshaas marka waxay ka tirsan tahay Kacbaday ka tirsan tahay. Haddaa meel kale wayso oo Kacbada laguu furi waayey, meeshaas gal, ku tuko, kuna duceyso. Waa arkaysaa meeshaas waa laga buuxay. Meeshaas tag, gal qibla, meesha Kacbada u jiiso, marada qabso, geeska istaag, Ilaahay bari. Waxay ka mid tahay Kacbada dhexdeeda. Xadiidka koobaad Usaama bni Zaydaa wariyey radia Allahu canhuma, wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Kacbada markuu dhex galay, Kacbada dhexdeeda albaabka markii la furay, Kacbada uu dhex galay, dacaa, wuu ducoystay, fii nawaaxiiha kullaha, afarteeda gees wuu ku ducoystay. Kacbada dhexdeeda hadaa ku jirtid, ducada waa la aqbalaa. Xadiidkan Imaam Muslima soo saaray. Xadiidka labaad Caaisha warisay radia Allahu canha, maalin maalmaha ka midee weydiisay, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, geeskan xijriga oo dhagaxaas meeshaas amin alkacba, Kacbada muu ka mid yahay?" Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Haa." Markaase waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, hadduu ka mid yahay, maxay u dhexgelin waayeen dadkii dhisaayey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Qowmkaaga markay Kacbada burburtay, laana zaman waqtigii Rasul sal slam, waqtigiis ka hor Kacbadaa burburtay." Wuxuu yidhi: "Kacbadayaa jabtay, waxay ku ballansay xoolo xalaama wax kale inaysan ku dhisin, xoolihiyaa ka yaraaday, marka geeskaas yar way ka tageen. Qowmkaaga haddaysan ahaa lahayn xadiid cahdi bilislaam, haddaanan ka biqi lahayn inay dhahaan Nebi Maxamed Kacbadiyuu jibiyey, buuqaysan samayn lahayn, waa jibi lahaa oo waa weyney lahaa." Meeshaas marka waxay ka mid tahay Kacbada, ku duceyso haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo. Meesha saddexaad oo ducada lagu aqbalo waxaa waaye Alsafaa waalmarwa, sacyiga. Markuu qofka tawaafka soo dhammeeyo, cumro markuu sameynaya ama xaj sameynaya, meel waxaa jirto assacyi la yidhaha bayna Asafa waalmarwa. Waa meel yar, buur yar marka hore ahaa jirta, hadda waa la simay. Safaa la dhahay, Safaa laga bilaabay, waa la soconaa, wax yaraa la ordaa, kadib Marwaa la tagaa. Safa markii la joogo, marka meeshaas la joogo ayaa waxaa loo jeestaa qiblada, loo jeestaa Kacbada loo jeesanaa. Kacbada markii kor loo jeesto, waxaa la aqriyaa aayaddan: "Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah." Aayaddaa la dhamaynaa. Markii la dhameeyay kadiba waxaa la yidhaahaa: "Abda'u bimaa bada'a Allahu bih", waxaan ku bilaabaa wuxuu Ilaahay ku bilaabay oo ah Safa inaan ka bilaabo. Kadib waxaa aqrinaysaa: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allah, anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah." Markaa intaas aqrisid kadib, gacmakaa kor u taagaysaa, waa ducaysanaysaa. Arrintaasna waxaa sameeyey Nebiga sala Allahu alay wasalam. Xadiidka Jaabir ayaa weriyey, waa xadiid dheer. Jaabir radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, Nebiga sala Allahu alayh wasalam markuu Safa iyo sacyiga uu sameynaya bayna Safa walmarwa, buurta Safuu fuulay, wuxuu yidhi aayaddii uu aqriyey, kadib wuxuu yidhi: "Abda bimaa bada Allahu tacaala." Kadib gacmuhu kor u taagay, wuu ducoystay, saddex maruuna sameeyey arrintaas. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Muslim. Markuu Safa ka dhaqaaqay uu Marwa tegay kadibna sidii uu kale u sameeyey, Safuu ku sameeyey, kadib wuu tegey. Markuu Marwa tegay idana sidoo kale wuu ducoystay. Labadaas meelood waa lagu ducoystaa. Hadduu sanadkan Ilaahay xajka ku waafajiyey ama cumraba u aadid, sacyiga markaa samaynaysid, Safa intaadan ka dhaqaaqin Kacbada u jeeso, aayaddaas aqri, dikrigaas aqri, gacmo kor u taag, ducoyso. Markaa Marwa tagtidna sidoo kale samey. Meesha afraad waa Almashcar Alxaraam. Dadka badi qiimadooda meesha ma ogo. Carafa meel weyn waaye, laakiin mashcar waxaa boos waaye. Carafa laakiin xaramka ka mid maaha, banaankeeda waaye, waa Mashcar Alxalaal waaye. Markaa kasoo dhaqdid, meesha ugu horeyso oo imaanaysid waxaa waa Almashcar Alxaraam, Musdalifa waaye. Marka meel Musdalifa waaye, meeshaas waa lagu ducoystaa, way fiicantahay meeshaas lagu duceysto. Dadka badi waxaa laga inaysan ku istaagin, kasii gudbaana laga yaabaa. Meeshaas waa lagu ducoystaa. Haddaa meeshaas Carafa, maalinta Carafa kasoo baxdid oo Musdalifa timaad, waa Mashcar Alxaraam, ha ka dhaqaaqin ilaa aa habeenkii baridid kuna ducoysatid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaa xadiidkana Jaabir ayaa wariyey radia Allahu canhu, wuxuu yidhi Nebiga sala Allah alay slam: "Uma rakiba alqaswa", farastiisaa la dhihi jiray.
Nebiga farastiisu soo koray xataa ata almashcari alxaraam, ilaa uu ka yimaado mashcari alxaraamka. Fastaqbala alqibla, qibladuu u jeestay. Fadacaa, wuu ducoystay. Wakabara wahallal, takbiirtii iyo tahliishii ayuu la yimaaday. Wawaxad laa ilaha ila Allah nagu leeyahay. Falam yazal waaqifan, rasuul sal lay slam meeshuu taagnaa uu duceysan jiray xata asfar, ilaa uu waaga ka baryi rabay, ilaa salaad subax laga gaari rabay. Uma intalaq, wuu dhaqaaqay. Soo ma jeeda marka meesha mowqifka muhiimka ah? Markaa Carafa kasoo baxdid oo Musdelifa timaadid, Mashcar Alxaraam timaadid, ha degdegin, duceyso, Ilaahay bari, gacmaha kor u taag, Ilahay inuu kaa aqbalaa laga yaaba. Meesha wax allaale waxaa rabta ku duceyso, Ilahay wax allaale waxaa rabtid weydiiso. Muslimiintana u wada ducooy meel walbay adduunka ka joogaan. Meesha shanaadna waa Carafa, yowm alcarafa. Markii dadka joogaan miiqaat Carafa la joogo, meesha bannaan markii la joogo, waa maalinta sagaalaad waaye. Waxay kusoo aadaysaa sabtigay kusoo aadaysaa sanadkan. Meeshaas waa lagu ducoystaa, Ilaaha lagu baryaa. Maalintaas fadligeeda si gooniya aga sheekeyn doonaa, laakiin maalintaas waa maalinta ugu badan oo dadka naarta laga xoreeyo. Waa maalintuu Ilaahay soo degay cirka koowaad usoo dego, addoomankiisa ku faano waaye. Maalintaas waa la ducoystaa. Wax allaala waxaa rabtid Ilaahay weydiiso, gacmanka kor u taag, dikri iyo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo ducaha kaaga dhammaato maalintaas. Waxaa laga naxa dadka qaarkooda maalintaas buuri buura koritaankeeda waxba kuuma faa'iideynaya buur inaad kortid. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba hurdo inay aga baxaan. Dadka qaarkood waxaa laga banooni iyo ciyaar inay aga baxaan. Dadaa turub ku ciyaara, maca alasaf. Maalintaas marka maalin duco waaye, booskaas inaadan ku noqonaa laga yaaba duceyso. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: khayru ducaa, duco waxaa ugu khayr badan ducaa yowm Carafa. Cajiib, duco waxaa ugu khayr badan ducaa yowm Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyiina min dadki aniga iyo dadka nebiyiinta iga horreeyay waxa aan dhahnay waxaa ugu fiican waxaa waaye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Towxiid waaye. Hadalkaas ku celceli, ducadaas ku celceli, laakiin intaas keliya macnaheeda ma aha, waxaa waa duceysanaysaa. Caraf iyo fadaaisheeda si gooniya aga sheekeyn doona insha Allah tacaala. Saa aragteen ama aad dareenteen ama aad maqasheenbo, shanta meelood oo lagu aqbalo kulli badi dadka xujaajta nasiib u helay sanadkan. Meesha ugu horeysan sheegno waxaa Safa, waxaana ramyil jamaraadka waaye. Dadka xujaajta ramyil jamaraad ay aadayeen. Meesha labaad waxaa waaye Kacbada. Dadka xujaajta Kacbada way joogaan, way ku tawaafayeen, tawaaf alifaada iyo tawaaf alwadaac kulli waa sameynaya. Dadka cumrada sameynaya tawaaf alcumra way sii sameynaya. Meesha saddexaad waxaa waaye Asafa walmarwa. Dadka xujaajta waa tagayeen, Safuu ka bilaaba, Marwuu tagaa. Meesha afraad lagu sameynaya cinda almashcari alxaraam, Musdalifa, markii Carafa laga soo baxa waaye. Meesha shanaadoo lagu sameynayo waxaa waaye maalinta Carafa. Shanta meeloodba fiiri, waxaa sanadka nasiib u yeeshtay dadkii xagga tegay, xajka tegay. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka hanoo kaso inaan tagno. Ilaahay hanaga mid dhiga dadka sanadka soo socda tagaayo. Dadka xujaajta waxaan leenahay marka noo soo ducooya, khayr Allah idiin siiyo, dembigiinana Allah dhaafo, annagana Allah noo fududay sanadka soo socdo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socod iyo waqtiyada ducada la aqbalo, waqtiyada ducada la aqbalo ilaa Arbacada soo socota laga gaarayeene. Waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.